Deegaanka Karin ee Buurta Daalo waxaa laga daafuray sahan lagu qiimeynayo dhismaha wadada Tabca ee xidhiidhisa xeebaha gobolka Sanaag iyo magaalada Ceergaabo. Munaasabadda daafurka sahanka wadada Tabca ayaa waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey Injineer Axmed Mahdi Cali iyo Injineer Xuseen Maxamed Cumar.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaanu dahfuranaynaa waddadii Tabca sarfeygeedii. Waddadani waa wadda dherarkeedu dhan yahay 76 kilomitir. Sarfeygeedii maantaanu bilownay, alxamdulilah. Waddadani waa waddadii aynu u mari lahayn dhaqaalaha dalka. Waddadani waa waddadii aynu u mari lahayn dalxiiska. Waddadani waa waddadii aynu u mari lahayn dahabka. Waddadani waa waddadii aynu u mari lahayn kalluunka iyo xeebtaba. Waddadani dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, weliba khaasatan ummadda Somaliland, inay qaadhaankeeda ka qayb qaataan meel kastay joogaan, haddii qurba joogaan iyo haddii qulqul joogaanba. Nin kastaaba wixii uu bixin karayo, hadduu beeyo bixin karayo, hadduu ari bixin karayo, hadduu bixin karayo kalluun, hadduu bixin karayo, wax kastoo qof kasta kaga qayb qaadan karayo, insha Allah waa laga sugayaa qof kastaaba.
Waa waddadii Tabca oo bilaamatay sirfiinkeygii. Barnaamijkan bilowgiisii markii la dhagax dhigayay waxaa dhagax dhigay wasiirkeyga gaadiidka Mr. Cabdillaahi Abubakar. Run ahaantii farxad bay noo tahay inaanu kala qayb galno bulshada. Dadka waxaan u sheegi lahaa, horta waddadu ma aha, inta badan dadku waxay moodaan wax sahlan, ma aha wax sahlan, laakiin waxay u baahan tahay dhabar adayg. Waddadu waxay u baahan tahay marka la sameynayo waxa weeyaan ugu muhiimsan haddii aad heli kartaan materialka oo ah macdaadka waa number one. Waxa kale ee ku baxaya wuxuu noqonayaa in la bixiyo mishaarka ciddii ka shaqaynaysa iyo shidaalka.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay Suldaan Cali Yuusuf Baddacaas iyo Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac, aqoon-yahan iyo cuqaal tiro badan oo dhammaantoodba sheegay siday diyaarka ugu yihiin dhismaha wadadaasi.
Waxaanu ka codsanaynaa intaas ay sheegeen waayeelku in bishii lixaad la doonaya in la bilaabo waddada, siday noo soo sheegeen dadkii gacanta ku hayay qaadhaankeeda. Marka ciddii allaale ciddii wax maaragtay la bidayo, hadday dawlad tahay, hadday hay-ado caalamiya tahay, hadday hay-ado loo kala tahay, hadday dadka dalxiisayaasha tahay, meesha waa Daalo, waana xeebtii, waa baddii, waa dahabkii, waa kalluunkii. Dee waxaasoo dhan waddadaa yar, dhuuntaa yar baa maaragtay isku xidhaa. Marka dhuuntii yarayd haddii aan la samayn, dee waxay noqonaysaa inaynu kala go'doonno, kala xanibnaano. Marka waxaan rajaynaynaa in dadku ay qaadhaan ka bixiyaan.
Waxa weeye waddadan waa waddadii Tabca, waa waddadii labaad ee Somaliland ba weeye. 86-kii waa xeebtii ugu badnayd ee lacagta ugu badan ka soo baxday markii la qiimeeyo Somaliland bay ahayd. Waa waddo meel dhul badan waraabisa, waa halbowle. Waxa weeye waddadan nina looga sheekay maayo. Wax la rabaa qaadhaankeeda in laga qayb galo oo aanu iminka aanu isyar taagay oo hore loo waday qaadhaankeeda. Waxa weeye dowladda waa laga sugayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii hore looga sheekeeyey, halkan waa meeshii lagu casumay, sidii maxay tahay maayirka magaaladu ka sheekeeyey. Waan hubaa dee kolba madaxweynuhu wuu ku darayaa qaadhaankiisa.
Leeyahay dowladduna gacan bay ku leedahay mar haddii wasiirkeeda hore u dhagax dhigay. Dee dhammaanta intaasiba waxa ay ka turjumayeen xukunka dawliga ah. Iminkana waa laga sugayaa, wixii shacabana waa laga sugayaa, qulquljoog iyo qurbajoogba waa laga sugayaa, dadka awowayaalkood ku aasan yihiin waa laga sugayaa, dadka dalxiiska danaynaya waa laga sugayaa, dadka taariikhda sooyaalka danaynaya waa laga sugaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Real TV, Ceerigaabo.